Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilmay damiciisa muddo kororsiga, Lafta Gareen oo malaayiin doolar ka diiday Villa Soomaaliya, xogta shirka qarsoodiga ahaa oo lagu kala tegey iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku fashilmay damiciisii muddo kororsiga xilli u muuqatay in Xasan Sheekh uu baadigoobayo waddo kale uga baxsado mucaaradka qilo dhaaminaya ee diidan in dowladnimada Soomaaliya halis la geliyo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya dagaalkii ugu cuslaa abid ee la xiriira hanaankiisa siyaasadeed iyo qorasho uu ku doonayo in muddo kororsi uu ku samaysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maamulada kula heshiiyey min hal sano oo muddo kororsi ah, isaguna in sanad kale uu kororsan doono, isagoo ku cadaadinaya in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Hase yeeshee marka la fiiriyo arrintan ma aha mid suurtagelaysa, waxaana damacaas inta badan diiday xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wejigabax weyn iyo eedo kala kulmay xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo si cad u sheegay in Xasan Sheekh burburin xooggan uu ku hayo nidaamka dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana halis weyn uu ku yahay qaranka Soomaaliyeed. Hadda wuxuu madaxweynuhu wajahayaa eedo culus oo la xiriira in aanu dhab ka ahayn qabashada doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana uu qorsheynayo keliya in muddo kororsi uu samaysto. Hase yeeshee damiciisa wuxuu hadda u muuqdaa in gebi ahaan u fashilmay, islamar ahaantaasna ay tani muujinayso in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay jahwareer siyaasadeed oo xooggan dhexda ka taagan yihiin. Dhinaca kale, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa malaayiin dollar ka diiday Villa Soomaaliya, iyadoo la filayo in dhowaan uu ku dhawaaqo guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa lasoo sheegay in si weyn uga carooday qorshaha Madaxweyne Xasan uu ku doonayo in dalkan doorasho qof iyo cod ay uga dhacdo, isagoo sheegay inay suuragal ahayn in xilligan dalkan doorasho noocaas laga hirgeliyo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ku jirto marxalad adag oo qasab ay tahay in la badbaadiyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana waxa uu diiday lacago malaayiin dollar ah oo dhanka Villa Soomaaliya usoo bandhigtay si damaca iyo qorshaha madaxweynaha uu meelmariyo. Arrintan ayaana muujinayso in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa qorsho culus ay ka leeyihiin nidaamka doorashooyin qof iyo cod ah oo suuragalaysa in xilligan dalka ay ka dhacaan. Shirkii qarsoodiga ahaa ee lagu kala tegey ee ka dhacay Muqdisho ayaa muujinaya in Laftagareen go'aan culus uu qaatay. Waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, Qoorqoor iyo siyaasiyiin kale ay kulan kula qaateen Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana tani ay muujinayso in qorshahaas uu hadda fashil ku dhow yahay sida muuqataba ama sida ay hadda wax u wadaan marka la fiiriyo in Xasan qorshihiisa aanu suuragelaynin, maamuladan ay ku adkeysanayaan inay qabtaan doorashooyinka maamuladooda si loo badbaadiyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud xujo adag ayaa hortaalla si uu meelmariyo qorshihiisa damaca doorasho qof iyo cod ah oo dalka xilligan diyaar uusan u ahayn. Soomaaliya hal maamul oo awood ahaan dalka wada taliya ma jiro maanta, iyadoo dadka markii horeba qabiil qabiil u kala degeen wixii ka dambeeyey 91-kii ayaa haddana nidaamka federaalka siyaas ahaan dadka sii kala miiray oo dadku ay kala tageen. Awaamirta ka soo baxda Muqdisho ma saameyso Hargeysa, Garowe iyo Kismaayo, halkaas oo maamulada ka jira ay gooni ee u daaq yihiin. Muqdisho oo ah magaalada qura ee hadda gacanta ugu jirta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddo fog dadkeedu sugayeen in ay dowladda ku hogaamiso inay isdoortaan. Bishii Meey ee sanadkii lasoo dhaafay 2023 wuxuu Golaha Watashiga Qaran ku heshiiyey in bisha Juun 2024 la qabto doorasho dowladaha hoose oo ay ku jirto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. 11 maalmood oo qura ayaa ka dhiman ballantaasi, dabcan wax tallaabo ahna looma qaadin ilaa iyo hadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tobankiisii khudbo ee ugu dambeysay uu ku dhaartay inuusan aqbalayn wax aan ahayn doorasho qof iyo cod ah, laakiin laa hadda ma jirto cid madaxweynaha ku tiri doorasho dalka oo dhan ah inta aad baacsan maxaad kaa hortaagay inaad Muqdisho doorasho ka qabato si dadka deegaanka ay u doortaan madaxdii xukumi lahayd.
Madaxweynaha isku talagal ama si ku talagal ah ayuu qodobkii maqaamka caasimadda uga saaray cutubka labaad dastuurka, waxa uuna geeyey cutubka shanaad, taasoo dadka fahamsiisay in aanay wax xiriir ah lahayn hadallada iyo ficilada madaxweynaha Xasan Sheekh. Isaga oo aan Muqdisho doorasho ka qaban, inuusan dalka oo dhan doorasho qof iyo cooda ka qaban karin qof walba ayaa garan karta, laakiin waxaa yaab ah in aysan ilaa iyo hadda madaxweynaha miiska u saarnayn, waana midda dadka qaarkood ka keenta doodda ah inaysan madaxweynaha dhabka ahayn sheegashadiisa doorasho qof iyo cod ah, balse beddelkeeda uu rabo in uu usii gogol xaaro muddo koror sharci darro ah iyo madax furasho qaran. Shirkii Xamar ku soo dhammaaday ee Golaha Wadatashiga Qaran ayaa dib u soo celiyey xujadii heshiisyadii hore, iyada oo lagu baaqay in arrimihii hore loogu ballamay la fuliyo, waxaana ballamadii hore ka mid ahaa doorashooyinka dowladaha hoose oo ay Muqdishona ku jirto. Madaxweyne Xasan markii uu furo xujada doorashada Muqdisho ayaa lagala doodi karaa inuu dalka gelin karo doorasho qof iyo cod ah, laakiin ninka caasimadda uu ka taliyo gole deegaan xitaa u dhisila suuragal ma ahan inay Soomaalida kala doodo doorasho guud oo dalka oo dhan taabanaysa. Waana dooda xooggan ee xilligan Madaxweyne Xasan uu wajahayo, kuna adkeynaysa inuu hirgalo damciisa uu ku doonayo in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Sidoo kale marka la fiiriyo, Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad adag oo siyaasadeed. Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisana waxay dalkan lugaha u geliyeen dhiiqooyin siyaasadeed oo muujinaya in Soomaaliya maanta qarkii u saartay inay kala tagto. Marka la fiiriyo heerka iyo maqaamka maanta ay kala joogaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulada ka jira dalkan Soomaaliya, doorasho qof iyo cod ahna waxay u muuqataa inaysan suuragal lahayn, islamarkaana taasi ay adkaan doonto in hadda la hirgeliyo. Muddo 16 bilood ah markii Madaxweyne Xasan xukunka uu ku fadhiistay kadib, wuxuu iclaamiyey doorasho qof iyo cod ah, hase yeeshee taasi ma ahan mid suuragelaysa. Madaxweyne Xasan mar labaad ayaa la doortay, waxaana laga filayay inuu dalkan toos u geliyo doorasho qof iyo cod ah, lagana bilaabayo heer gole deegaan, maadaama uu haystay fursaddii iyo khibraddii guddigii shaqadaas fulin lahaa. Fursaddaasi qaaliga ahayd iyadoo uu haystay madaxweynuhu ayuu jid kale oo dib u noqoshoa gadaal u raacay, wuxuuna ku dhaqaaqay inuu diidmo qayaxan kala hortegay in Puntland ay qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, isagoo markaa sheegay in xaalad halisa Puntland ay galayso. Inuu ka guuray dastuurkii lagu dhaariyey una guuray dastuur iyo sharciyad aysan ummaddu raalli ka wada ahayn. Wuxuu kala diray guddigii doorashooyinka qaranka ee uu qof qof gacantiisa kusoo xushay muddoxileedkiisii hore. Sababta rasmiga ah ee uu guddigaas u kala dirayna waa in uu ku kalsoonaan waayey, maadaama ay soo wada shaqeeyeen dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha wuxuu baabi'iyey sharcigii doorashada qaranka ee labada aqal ee baarlamaanka ay ansixiyeen, oo waa ka guuray dastuurkii ay ku dhisnaayeen. Madaxweyne Xasan wuxuu bedelay tiirkii awood qaybsiga dalka, hal meel buuna ku wada ururiyey awoodihii xukunka, waana tallaabo halis ku ah wadajirka dalkan Soomaaliya. Wuxuu kala diray guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa, taasoo muujinaysa in Soomaaliya xilligan aysan diyaar u ahayn in xitaa nidaamka dowliga la saxo. Saaxiibayaal, wanagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.